War degdeg ah. Waxaa bilowday ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ku saabsan ciidanka Itoobiya oo guud ahaan isaga baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Arrintaas maxaa ay salka ku haysaa? Maxaa dhaqdhaqaaqa oo soconaya? Si guud waxyaabaha waqtigan u taagan ayaa rabaa inaan muuqaalkan kugu iftiimiyo. Dhammaantiin soo dhawaada. Ciidanka Itoobiya ayaa isaga baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo tan iyo sanadkii 2007dii qeybo ka mid ah ay joogeen amaba intaas ay joogeen. Ciidanka Itoobiya laba aag ayay si gaar ah uga bixi doonaan, waana eeraboorka iyo sidoo kale aagga madaxtooyada. Khilaafaadka u dhexeeya ciidanka uu hogaaminaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale dowladda federaalka ee maamulka Aadan Madoobe ayaa sabab u ah ciidanka Itoobiya inay isaga baxaan. Si rasmi ah weli looma ogaanin halka ay kusii jeedaan ciidankan oo ay markaasi u jihaysan doonaan mar haddii ay isaga baxayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warkan waxa uu noqday midka ugu weyn ee waqtigan taagan, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sheegay inay isku tashtaan oo aysan sugin cid kale oo meel kale uga imaan doonto, loona baahan yahay inay difaacdaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ay ka hortagaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iyaguna banaanka Baydhabo isku urursanaya. Xoogga dalka Soomaaliya halkaas wuu joogaa, sidoo kale guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad hore ayay u joogeen, ciidan lagu biiriyey oo gorgor leh oo boolis militaar leh oo isbeshalka leh oo harama cadlin haddaba halkaas way joogaan. Sidoo kale ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas joogo. Hadda waxaa la magacaabay xubnihii golaha wasiirada ee maamulkaasi, waxaana la filayaa in si toos ah ay hadda wixii ka dambeeya u shaqo galaan, iyaga oo laga sugayo inay dadaal ku bixiyaan in wixii si siyaasi ah lagu soo xareyn karin si siyaasi ah lagu soo xareeyo, wixii dagaal lagu yani lagu soo afjari karin dagaal lagu soo afjaro. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Aadan Madoobe waxay ku cadaadinaysaa inuu galo dagaal kalena ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sii kordhaya ama sii biiraya. Maanta maalin ay ka dhowdahay oo lasoo afjari karaya ma jirto. Maalin kasta oo dib u dhigato waa mar kasta oo ay taageero kale sii helaan ama rag kale ay kusii biiraan. Hal qof hadduu xagga ku biirana laba culays ay kugu tahay. Marka koowaad iyagu yacni kusoo biiraya culays uu kugu soo saaraya, mar kale adoo kaa baxay. Marka waxaa lagu amray Aadan Madoobe in si deg deg ah dagaalkaasi u galo, ciidankaas uu iska soo afjaro. Ciidanka Laftagareen iyaguna waxay sheegeen askari ugu dambeeya Baydhabo markuu saas uga sii baxo geeskeeda in gees kale iyaguna ay kasoo geli doonaan. Ciidanka militariga Soomaaliya difaac adag ayay ka xirteen banaanka magaalada Baydhabo, laakiin hoobiyay soo tuurayaan, waxbay soo tuurayaan subax kastana dabcan inay meesha dhaqdhaqaaq ka sameeyaan waa suurtagal. Waxaa ugu dambeysay shalay oo ay magaalada qaybo ka mid ah soo weerareen ciidankan Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay. Mootooyin ayay wataan, meel celinaysan malahan, dhulkan way yaqaanaan. Marka waa ciidan aad iyo aad u dhib badan. Ciidanka Itoobiya lama filin Itoobiya inay ku laabtaan, laakiin Koonfur Galbeed meelo ka mid ay dabcan joogi doonaan. Xoogaha qaar waxaa sidoo kale ay sheegayaan in dowladdu ay rabtay in ciidanka AMISOM halkaas ay ku daabusho, maadaama ciidanka Itoobiyaanka ay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalkan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen lagula dagaalamayo. Weli waxaa jiro connection ama link ama xiriir ka dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale dabcan ciidankan Itoobiyaanka halkaasi jooga, maadaama 6 sano ku dhawaad ay soo wada shaqeynayeen oo ay saaxiibo aada u dhow ahaayeen. Weliba markii lagu xajka isagoo joogo go'doon la geliyay, raggii u fududay inuu meeshaas tagay ay qayb ka ahaayeen, wax badan ay kala shaqeeyeen, weliba aysan difaacin oo markii dowladda Soomaaliya duulaanka ku qaaday aysan difaacin, laakiin haddana aday wax badan ay un kala shaqeeyeen sida aynu xogta dabcan ku hayno. Maxaa adiga kaagaga baxay ciidanka Itoobiya hadday isaga baxaan magaalada Baydhabo ciidanka Laftagareen halkaas inay gacanta ku dhigaan ma u suurtageli doontaa? Fikirkada inuu qaybta shafaalada waad mahadsan tahay. Markan la daawo wasiirkii hore ee amniga gudaha Xasan Cabdulqaadir oo sheegaya in ay rag hor la soo gaareen, hub heleen, nooc kastoo taageere heleen, kalsoonina uu ku muujiyey markayna gacanta inay ku dhigi karayaan Baydhabo.
Xubno golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, saraakiisha, gudoomiyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waligeeka hadhowaayane waana farxad gaara nin ah in taliska kumeel gaarka eh oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed operation kuwadaan ha ka dhawaayane gudoomiyihii degmada Baydhabo iyo qaar kumid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed oo safar dheer hamareeno ninka kooyan taliska waana ha ka biireen howlgalkaasi ha dhawaayan. Gudoomiye xildhibaanada iyo wufuud kale kiilasood ha dhawaada. Deegaankan muddo ka sugugna dadka deegaankan dad ciidan fayl oo sharaf badan ee tanin dhawaayan ciidanka iyo unuubana garab surumeen sida dadka reer Baydhabo nin garab surunyin ayoona nin garab surumeen.
Wal caqabad ama kula kulungna waqtigii una koyna i dhatiyo. Ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna shaqooyin shal duwan iyo kuwadaan magaaladii Baydhabo hayay ada maayarkan hayti wali hakii dhawaayane. Marka anoo afka operationada socdo dadka wado qiibosha shalgadiisan ka dowhaw in ada hani biirto hooli usuga hay qiibta ku qaadata ya hakii dhawaayan in shacabkii ada xukumaasay degmadii Baydhabo oo ada muddo ku maqnayd sida sharci darada ano sidii una ogna magaalada Baydhabo sida keen kala dhaqmi iyo dadka keen kala dhaqmi una ogna geeka in ada magaalada qeyb kumada koytu daafo magaalada ada koytu ciidanka haka biirto dadka shacabka eena wala in sheeganay in yoona hanuun hana weydiiyaayan gadoomiye Hasan Deeray nana lahaay in adoo nabad qabto in operationkii haka biirtay nin koyto yoona insha Allahu fariintaas koley meelo ku araga doona. Lan runtii degmadan Baydhabo iyo nawaaxisha wali ha ku qabadi la ogiyahayti, deegaanadan wali hangali la ogiyahayti degmadan Baydhabo horumarada iyo suubidi masku suubina magaalada shareediya dadka ku shaqeeyay oo runtii magaaladaas horumarkaas geysi iyo kuma tahayti dadkii bulshadaas muddo in shaqeeyay in adeegay iyo kuma tahayti. Laakiin qoladan Salbalaartu unbini oo kooyan oo ku xun horumarkaas magaalada Baydhabo deerti yaa wali hayay runtii sida kiin la dhaqameeno in magaaladiita lakii dhaahiro lakoo tarxiilo dirqi aada ka badbaado nafsadaaba Ilaahay badbaadiyo yaa dadka reer Koonfur Galbeed wal ihaane ka eh oo eedan ku xunyahayti. Laakiin geeka alxamdulilah adoo xurata dadkii ka ciidankii ka dhax jarto degmadii ta roogto meel kumada waana ada howlaga ku wadada doonto ya rajeeyaan Ilaahay idin sheey xafiiskii kana waqti dhow seeda doonto yakin rajeeyaan. Wali soo dhaweynta diyaaran ana una dhan oo wada jiro in ad iyo wafdigaab hiraabtay dhatiyosan sugaaniya ee diyaarankaana magaalada Baydhabo. Markii warbixin yar koosiinu maalintii una koyna i dhatiyo operationa faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursad an halna in banaanka hanbahayan hanay biirana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Weejid kuma data oo guddoomiye Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye. Dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas-uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali limid ayna lanki habee intaninka kooya limid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado. Walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni walaagi daraad nimankii Salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo isiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartay F-16 hankiisadeen walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen Shee Madoobe la arraa lasla kasaw Shee Aadan lanla kasaayay deegaankan an dhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Cali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin, yacni in dhuulshona yo maamuludaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo Mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali laku yaabay dadka se kale an fasiradeen, laakiin ana fasiraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad iyo wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saasu.
Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuuna wali sheegay, wali ogtiina Xasan Sheekh usoong mahadnagaaw madaxweynihii hor ya wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoowe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw se kasta in la jeed, laakiin in la fahmiya muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Shaad Madoobe shacab ha dooraday, Shaad Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walis infahansiyey Mahadas infahansiyey daki Mahad doogishay infahangnayna ka wal fahmo jeed mala waqtiga isfaham yar rajeen una, laakiin inti lankoyna ba fahansanayni walaa Baydhabo intan juhdi lahan geliyaay, walaa Baydhabo intan beebe lahan kakiyaay, walaa Baydhabo ciidamadii qaranka lansheenay jidadka lahan marsiyay, diyaarada lahan kataabulay una intaba ogayni. Laakiin reer Koonfur Galbeed wali ballanka qaadana iyo ciidansho in Xasan Sheekh sidii usafadaaw magaaladan Baydhabo ka nagadaana, Koonfur Galbeedna ka nagadaana, hamiinkii maalagna lan dhamadaaw lan shaqeeyaw usuna us intirtira korna reer Koonfur Galbeed intirtira korna F-16 ma eh wali haki hoo us hakiyo walaa adduunkan kada dambeeyo ni in reer Koonfur Galbeed unku obsadaan. Diyaarad maalintii unanta kooyan iya bilaaway in wal duqeeyo eed wali inku xugnaa inuusa xoololeydi xoola ku dhamaay, eed wali inku xugnaa dadkii baadiyaha deganaayay inuus argagaxiyo qaxiyo, eed aan ku xugno dadkaanu ku danqadaana dhibaatada laka suubiyo dhibaato unani suubiyo. Laakiin askari Koonfur Galbeed eh iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ee diyaarad ku obsado doonto ma jarta. Ilaahay idin sheey si un hata inteegana oo Baydhabo unan ka dagaalamahaniya deegaanada kalena aan kooyana magaalada Baydhabo aan xoreeyo doogna ada iyo walaay keeli jaro reer Sarbilaartuan wali cadeey cadeen nagada doontee maalmo hata ha socdo. Ilaahay idin sheey markii fuluwayto ujeedooyinka isan fadaasan cadeensinka filnaada doonta. Eedan mahadsantiin gadoomiye adiyo xildhibaanada hasinka dhawaay.